Kusoo dhawaada cusbitaalka takhasusaadka caalamiga ee Horyaal Hospital. Cusbitaalka Horyaal Hospital waxaa ku yaala gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan kusoo dhaweynaynaa qaybaha kala duwan ee uu leeyahay cusbitaalka Horyaal Hospital. Qaybta ugu horeysa waa receptionka ama qaybta qaabilaadda. Halkan waa meesha lacag qabashada iyo kaadhka laga goosto. Waa shaqaale heegan u ah 24 saacadoodba inuu wax u qabtaan bulshadooda. Halkan waxaa lagu qabtaa xaaladaha bukaanada, xaaladaha degdega ah la yimaada ayaan ku qabanaa, ayaan ku qaabilnaa. Waxaa mar kastaba 24 saacadood ku jooga shaqaale oo carbisan inay wax ka qabtaan ama u tababaran siday ula macaamili lahaayeen bukaanka la yimaada xaaladaha degdega ah. Waa mid u diyaarsan. Markaad eegtid, wuxuu ka kooban yahay lixdaas sariirood. Waxaan haysanaa monitorskii iyo dhammaan qofkii lagu eegayay xaaladaha degdega ah oo dhan lagu eegayo kala dhan ayaan haysanaa. Waxaa kaloo aad saad aragtid, cusbitaalkana waa marka meesha lagu qaabilayo bukaanka xaaladaha emergency-ga, waa meel bukaanka wuxuu leeyahay dhammaan monitorskiisa iyo wixiisa uu leeyahay, sidii waxyaabihii lagu cabirayay bukaanka, hadday noqoto oxygentii, hadday noqoto blood pressurekii iyo hadday noqoto dhammaanba xaaladihiisa oo dhan. Halkan waa saalada qalinkan gudaha ku jirnaa imka. Qolkan waa qolkii bedelashada weeyaan. Halkan wixii ka dambeeya waxa weeyaan waa qolkii qalinka lagu fulinayey. Theaterka ama qolka qalinkaygu waa qol standard ah. Waxaan u buuxiyey dhammaan baahiyihii looga baahnaa qol qaliin oo caalami ah oo bukaan u baahan yahay oo dhaqaale dhakhtar ku shaqayn karo. Halkan waxa weeyaan markaan kala qaybino, qaybtan waa qaybtii suuxiyaha mashiinkiisii. Halkan waxaa taala alaabtii suuxinta ama oo looga baahnaa dhammaan qalimada guud ee lagu sameeyo cusbitaalka Horyaal Hospital. Halkaas alaabtii yaalaan, wax degdeg oo ama meel kale looga qaadaya ma jiraan. Waxaa kan inoo yaallay isagana radiologigii oo isaguna halka isla halkan lagu saaraya haddii loo baahdo, aan qofkii dibadda loo saaran. Sariirtan waa sariir iyaduna sariirtii qofka qallinka la saarayay.